Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa afhayeenka isimada dhaqanka ee gobolada SSC oo ka hadlay wararka sheegaya in isimada dhaqanka ay ku kala qaybsanaayeen warqadii dhowaan ka soo baxday, kaasi oo loogu raaligeliyey dowladda federaalk ee Soomaaliya eedii kulayd ee garaadka guud ee goboladaasi SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo isagu si adag ugu eedeeyay dowladda federaalka ah inay raalli ka tahay duqeynta iyo dagaalada xooggan ee lagu hayo magaalada Laascanood iyo dadka deegaanka. Qaybta hore barnaamijkeena ayaynu kusoo qaadan doonaa afhayeenka oo wax badan shaaca ka qaaday. Qodobada kale ee barnaamijkeenana waxaynu kusoo qaadan doonaa xiisad ayaa laga soo sheegaya magaalada Hargeysa, kaasi oo u dhaxaysa maamulka Somaliland iyo beesha Garxajis oo si weyn uga hortimid keligii talisnimada Muuse Bixi iyo go-aankii guddiga doorashooyinka ee dhowaan ka soo baxay. Haddaba xiisadaasi oo wararka qaarkood ay sheegayaan inay gacanka hadal ay laga cabsi qabay inay isku bedesho ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Ugu dambeyntii, qaybta u dambeysa ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa kooxda Al-Shabaab ayaa fasaxday gaadiid ay horay ugu xayireen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Ee fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe ka ilom gamaleelkan furosa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Ugu horreyn aynu ku bilownee afhayeenka isimada dhaqanka ee gobolada SSC Khaatumo, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, ayaa si rasmiya u caddeeyey in dhammaan isimada SSC Khaatumo ay ku midaysnaayeen raaligelintii la siiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka shalay ka soo baxay SSC Khaatumo ayaa dowladda Soomaaliya horey waxaa loogu raaligeliyey in hadalkii dhowaan kasoo yeedhay garaadka guud ee ahaa inay raalli ay ka tahay dowladda federaalka ah oo ay ku garabsiin hayso dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka Somaliland. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa qodobo kale looga hadlay. Warmutiyeedka kasoo baxay shirka golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo ayaa waxaa sidoo kale dowladda federaalka ah looga codsaday in aanay simin SSC iyo sidoo kale kuwa doonaya in la kala gooyo dalka Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa saacado kadib ayagana soo baxay warar sheegaya in qaar ka mida isimada ay diideen raaligelintaasi, islamarkaasna ay ku kala jabeen arrinta, balse Garaad Cabdisalaan ayaa arrintaasi beeniyey oo waxba kama jiraan ku tilmaamay, meeshana ka saaray. Garaad Cabdisalaan ayaa sheegay in warqadda raaligelinta ay saxeexeen dhammaan 14-ka garaad ee golaha Khaatumo ka hor inta aan la baahinin oo dhammaantood ay ishamariyeen. Marka hore waxaan caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka aan mas-uulka ka nahay in ayna isimadu wax khilaaf ah oo warqadaasi ku saabsan uunasa dhexdooda ka jirin, kuna midaysan yihiin. Horeyna inta aan la baahinin ay isha u wada mariyeen oo arrin laysla ogyahay layslana ogolaa ay ahayd warqadii soo baxday. Waxauna soo jeediyey oo shacabka SSC Khaatumo uu soo jeediyey iyo Soomaalida kaleba ee taageer haysa kacdoonka SSC Khaatumo inaysan ku dhicin dacaayadyada cadowga, mana jirto wax khilaaf ah oo u dhexeeya golaha guurtiga ee SSC Khaatumo, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay afhayeenka garaadada SSC Khaatumo. Garaadka ayaa sidoo kale sheegay inaysan marnaba dagaal siyaasadeed la geli doonin dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse dagaalkoodu uu ku jihaysan yahay oo keliya dhinaca maamulka Somaliland iyo rajiimka SNM ee duulaanka kusoo qaaday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale garaadku waxa uu sheegay in waxyaabo fara badan oo inay kor u sheegaan ayna u baahnayn ama aysan rabin in dowladda ay ka heleen. Kastoo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin eedda garaadka guud ee gobolada SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halgankaasi wax badan uu ka hagardaameeyey, balse haddana raaligelinta ayaa la aaminsan yahay inay tahay arrimo siyaasadeed iyo welibana inay ku jirto arrimo kale oo cadaadisa. Sidoo kale maamulka Puntland oo isagu shalay arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowladda federaalka ay cadaadis xooggan ay ku hayso isimada dhaqanka ee gobolada SSC, iyada oo damacsan inay la heshiiso maamulka Somaliland. Haddaba arrimahaasi oo dhan wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal aada kula soconaysaan. Qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnay. Haatana dhankaas iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland oo iyadana laga soo warinhayo xiisado ee ka dhexeeya beesha Garxajis iyo maamulka Somaliland, kadib markii go-aanka guddiga doorashooyinka lagu dhawaaqay, kaasi oo lagu sheegay in la furayo doorashada ururada, kadibna doorashada madaxtooyada la qaban doono.
Sidaasi sida ka muuqata guddigana waxaa sidaasi ku dhaqangalaya 2 sano oo muddo kororsiga uu samaystay Muuse Biixi. Haddaba wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa waxay sheegayaan in xiisad laga dareemayo gudaha magaaladaasi, inkastoo warar xaqiiqa oo ilaa iyo haddana soo gaadhay aysan jirin, balse laakiin waxaa laga cabsi qabaa in ay xaaladdu ay gaadho gacanka hadal, kadib markii ay si weyn beesha Garxajis oo in badan dagaal xoogani ay kula jirto maamulka Somaliland, gaar ahaan Muuse Biixi iyo kooxdiisa oo diidan in siyaasi ka soo jeeda beeshaasi uu kursiga ugu sarreeya maamulkaasi uu ku fadhiisto. Haddaba xiisadaasi kacsan ee magaalada Hargeysa laga dareemayo iyo wixii kasoo biiraba waxaad kula socon doontaan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Waxaana xusid mudan in beeshaasi ay ku dhawaaqday go'aano ka dhan ah maamulka Muuse Biixi, waxayna sidoo kale dhalinyarada beeshaasi kasoo jeeda ay ku baaqeen in Muuse Biixi laga soo saaro filada ku taalla magaalada Hargeysa oo aan marnaba la aqbali doonin doorasho urur. Haddaba umuurtaasi iyo xiisadaasi isbiirsatay ee weli halkaasi ka taagan wixii kasoo biira waxaad kula socon doontaan barnaamijyadeena dambe haddii Ilaha idmo. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaas iyo magaalada Baydhabo. Kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay sii daysay gaadiid xamuul ahaa oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ku xayireen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay noo sheegeen in baabuurtan oo u rarnaa ganacsato ay ugu dambeyntii gaadheen magaalada Baydhabo kadib markii ay fasaxdeen kooxda argixisada Al-Shabaab. Arrintan ayaa ku timid kadib dadaallo ay sameeyeen odayaasha deegaanka oo wadahadallo la furay kooxda, kadibna ku qanciyey in la fasaxo gaadiidkaasi. Ma caddo sii deynta gawaaridaasi inay la xidhiirto in gebi ahaanba ay kooxdu qaaday go'doomintii ay gelisay magaalada Baydhabo oo saameyn ku yeelatay dadka deegaanka. Dhanka kale, Koonfur Galbeed ayaa xaqiijisay in baabuurtaasi la sii daayay, balse waxa ay ganafka ku dhufatay in wadaxaajood ay la gashay kooxda argixisada Al-Shabaab. La taliyaha madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ee arrimaha warbaahinta, Maxamed Sheekh Cabdulaahi Xaayow, oo ka hadlay arrintaasi ayaa shaaca ka qaaday in ay xoogga saari doonaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa goboladaasi, sidii looga safayn lahaa aagga magaalada Baydhabo iyo guud ahaan maamulkaasi. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa Baydhabo ka taagnaa xaalad adag oo dhanka nolosha, taasi oo ka dhalatay go'doomin ay ku sameeyeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo ayagu dhibaato xooggan u geystay dadkaasi, kadib markii maceeshadii ka timid dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kuna sii jeeday dhinaca magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka Koonfur Galbeed ay halkaasi ay ku hakiyeen. Godoomintan ayaa sababtay sixir barar, waxa ayna maceeshadu gaadhay laba jibaar qiimihii horay loogu iibsan jiray. Xayiraadan ayaa si dhinac kasta ka saamaysay, iyadoo xoolaha iyo wax kasta oo miyiga ka imanayeyna ay sidoo kale ay goodoon gelisay kooxda argixisada Al-Shabaab, hadday noqoto xoolaha nool, caanaha iyo waxyaabaha kale ee la halmaalay ee dhinaca miyiga ay ka heli jireen shacabka ku dhaqan magaalada, taasi oo adkaysay xaaladda magaalada Baydhabo. Haddaba wixii kasoo biira.